Oo taas caadi waaba la yaqaana dumarka, taas waaba la iska ogyahay. Waxyaabaha xun dumarka la soo gudbiyo ayagoo isleeyihiin views ku raadi, laakiin ay soo bandhigaan.
Gaar ahaan haddana bilaantale hashoomadanan badan, sababtoo eh bilaanta isgaawiyaas megelka yirjay meelo qaawan intii surwaalka iyo shaatiga isku dhig bas intaasaa qaawanaad kor, laakiin bilaanta haddii iyo marbiya jilbaabka iyo abaayad iyo sida goonada iyo walwalba tab marne qaawanta taas.
Dantiina fiidinta marmarka qaar hataa naasasha iyo walaasha dhun baa ragaas yaa minaaka dhar dhab ee laha galade wallaahi yaa badan hadda bilaanta saasay ralaa.
Dumarkiina dee dumar ile mar walba cidda hogaaminaysa waa raggii. Hadday raggii qalloocdaan, dee dumarkiina waxbay baabi'inayaan, waxba hagaajin maayaan. Laakiin hadda 2025 la taagan yahay, waxaa ku badan baraha bulshada dee dhaqan xumadii. Waxaa cidda wada waa hablaha.
Kulanta fayri gulida laha ka dhawada barnaamijka Neebsowga toddobaad walba isin wada dareerasan TV-ga Warteelka Arlaadi. Barnaamijka Neebsowga toddobaad walba inoo ka hadlaanay su'aalan weydiyaanay bulshada ka dhan magaalada Baydhabo. Toddobaadkan su'aalan oo ka hadla doona may beetaa aaladan TikTok wayba si weyn markaas in isticmaalay magal iyo saasato bilaan. Su'aalaha una fadaana mayba eetada ay an badan magalkii iyo bilaanta saasato markii la kutaba ay wala anshaahumada hadhake magalkii bilaanta. Su'aalasana weydiin doon bulshada ka dhan magaalada Baydhabo, balas aragnay soni ugu jawaabi doonaa.
Wallahi waqtigan hada la roogo both of them isticmaalahayan wili general mela rai dadkan da yarta taa bahayta iyadan isticmaalayaan lamada magali bilaanta lamada bilaanta badan yihiin. Sababto gooni lan dadkan inta badan arko ma jiraan. Wallahi dadka anshax xumada dhikaayaan inta badan hata way lan sababeeyihiin dhiniga oo bilaanta. I don't know wali cause garay kan gabro badan dadka badan inta badan wal anshax xumaha dhikaayaan badan hata. Wallahi way lan korseedo kor ahaan wacyigelin badan lan korseedo kor dadka intii wacyigeli waa jireen horta social media dadka way isticmaalaan positive way, dadkoona negative way isticmaalaan. Markan aad maadaama aad dadka oo positive ku badan yihiin, dadka oo yara xun haan xun way lan korseedo koreen intii oo qaab wacyigelin badan soo walan sheegay. Walaa dadka inta badan horta walaa anshax xumada dhikow dad Soomaali waan badan yihiin. Waan way la kureebo koreen intii oo dhiniga amniga qof wal meel rooga laka haddii micnaha qofkun wal hun post garow bilaabo qofkaasayta intii meel amniga dadka xil saaran intaa qabadana wala in sheegaan waaniya haddii ku micnaha ku diidana markaas kulley ba amniga xil saaran howluhu ogaa meen sheego qaabkaas lee laku horseedo kor bise qaabka laata laku horseedo kor male dadka wala in sheego leeyin first time, second time dadka amniga way la faday intay qabadaan markaasaytii oo hay'ad biyaan la fadaa.
Badanaa madalla tawga mahdhikaana wallaahi bilaantan badan. Yacni bilaantan oo mahdhikaayana qaab daran oo yoo jilbaab inay jarne oo gabsaarko mustantiya feedin bilaanta Soomaali haddana ita oo muslim sheegadahayta iyo qaab daran hasdhikaas dantiina feedinta marmarka qaar hataa naasasha iyo walaasha dhun baa ragaas yaa minaaka dhar dhab ee laha galade wallaahi yaa badan hadda bilaanta saasay ralaa maca horteerka Allah eedeeda ka dhowaa. Wallaahi dowladda hooba ka dadaala aadi ee wallaahi inta kareewasa taasay eedeeda miiday kahaay dowladda mayara may lahaa mayara faday intii mina aayada TikTok waaba noo kasalan gebi ahaanba waaba noo dhaafa bilaantaana mina bilaantaana Soomaaliyeed fasaadayta intii aaladan TikTok noo dhaafa fadaan bilaantaana Soomaaliyeed fasahaada inta laka ilaali oo meelo kale diiray.
Wallaahi horta saaxiib, waa su'aal wanaagsan, waana ku dhowahay TV-ga. Horta waxa weeye niyo baraha bulshada rag iyo dumarba way ku jiraan, inkastoo dhaqankii xumaa ay raggii bilaabeen, dumarkiina dee dumar ile mar walba cidda hogaaminaysa waa raggii. Hadday raggii qalloocdaan, dee dumarkiina waxbay baabi'inayaan, waxba hagaajin maayaan. Laakiin hadda 2025 la taagan yahay, waxaa ku badan baraha bulshada dee dhaqan xumadii. Waxaa cidda wada waa hablaha. Hablaha kolley halkanna dardaaran baan ka oranaya, waxaan leeyahay dumarow, annagana waadna baabi'iseene, isyara hagaajiya.
Dee dib isugu yara noqda, insha Allah.
Dhalinyarada hadda marxaladan joogan maslaaman, laakiin ilaa man raxima rabbahu, laakiin Ilaahay naxariis maane. Dad badanaa dadka dhalinyarada hanuun sagaaldan isticmaalayaan baraha bulshada siiba TikTok. Waa akhlaaqumada dadka geliyan badanaa gabdho hanuun wal qaabdaran geliyan bershona fiiliyan waan masluum dadko dhan masluum hal koraan ogdaa. Marka dhalinyaro hunna jaran, dhalinyaro faylana jaran, dadku isku madne, dad safaydan jiran, dad isticmaalana jaran.
Waayahay, sal korseeda kor dadka anshaxumada hadhako isticmaalka badan oo zaidka sal korseeda kor.
Waa lamba taqwidiisa Ilaahay qoobsiindi lagsiinde iyo lamba garaadi yak isticmaal kor lanki oo anti aakhirta kureyta og ya mina safaylan ku faa'iideyso kor lanka kalena waa Ilaahay hanuuniyelan.
Think dumarka u badan.
Saka ogaad dumarka badan?
Wallahi ana horta dadka isticmaal ma ku jiri kow dheh, laakiin dee fikir ahaantee dumarka u badan.
Ay wala anshaxumadan hadda.
Oo taas caadi waaba la yaqaana dumarka, taas waaba la iska ogyahay waxyaabaha xun dumarka la soo gudbiyo ayagoo isleeyihiin views ku raadi, laakiin ay soo bandhigaan xijaabka hataa waa laga tegi mar hore ayagoo marka wax dambe ilaa hadda. Ani ahaanteyda, fikir ahaanteyda, Africa ma dhihi karo, laakiin ka Soomaaliyan TikTok in laga mamnuucan jeclaan lahaa, sababta wax faa'iido ku jirta ma laha, waxbaba noo qarsan bay waxayna dhibinay ka yaaleen, waxayna qarsan ilaa abuur malaa. Marka ani ahaanteyda la iska daa baa dhihi lahaa gabaanta TikTok Soomaaliya laga saaro. Madaxweynaha intaa uu sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Fariintan dambiga dowladda
Ay fariinteeda waxaan dhihi lahaa in la iska dhaafo TikTokan Soomaaliga ahaan laga mamnuuco, waayo faa'iido ma ku jirto. Dee maanta dumar badanaa surnaan qaawan baa ujeedaa, marka hala iska dhaafaan dhihi lahaa ani tali ahaanteyda tayda.
Gowdhe wal fududo mayn baan badanaa aalad TikTok horta magali bilaan si isticmaalaan, gaar ahaan meel raay bilaanta howl magobda idoo fadhid iidan isticmaalaan, gaar ahaan haddana bilaantada ashoomadana badan, sababtoo eh bilaanta isgaawiyaas megalka yirjey meelo qaawan intii surwaalka iyo shaatiga isku dhig bas intaasaa qaawanaad kor, laakiin bilaanta haddii iyo marbiya jilbaabka iyo abaayad iyo sida goonada iyo walwalba taf marne qaawanta taasi kasteed. Markaan maybu ahaa anshaxumada oo bileer horta bilaanta eedan ku badan. Isticmaalkana megali bilaan bista isticmaalaan taasay ma ku hadal karo ilmul qeyb waa ma jidi ama qiyaas koran. Markaan isticmaal saasayta anshaxuman bilaantaan badan taas shakan ku jira.
Waayahay, sar korseeda kor.
Seero korseeda kor, dowladda korseeda korta, macnaha un shaabeena dowladda wali anshaxume iyo wali hon antiya reebta wadanka ku reebta dadka qobata nanka targali taas oo haladuna gala karno me in isdhaafeer fadni in baaqfadni namin baaqfadni intiisa isku dhaafan oo jirjo istorodaan isnadaamiyaan taasaas nka baaqfadeen.
Gabdhoosho iyo migalsho horta dad oo nadaamsano hanuun diinti iyo merhemna isharafti hanuun mana oo dhowriyaw, laakiin unu argaana merhemna balaan oo mahatiri oo qaawon migalo merhemna wala hanshahana kadohmo ya argaan ma una wal hadoo ergeeka maa mahatiri wal merhemna oo mahatiri anshahomo ku badan mana oo marna maata kor. Marka kolley intaas merhemna oo dowladda rogdo iyo merhemna oo ogdaad horta oo yantaa, laakiin wal hati geegla muslim aan soo kor badanoo marhemna Soomaali oo suubiyay dee marhemna oo meelo meesha ka argaani te kolley oob tan oo hangnaga merhemna anshaxumada new mahatiri aan badano ha.
Yani haddii mahatiri la kutaba macnaha isticmaalkan in badan bilaantaan badan ateer markaas lagu korseedo kor.
Niyaw wayba la korsada kore horta wadanka dowladda ku jirta no merhay mana wajare dowladda jirta, amniga jirta. Marka kolley lan kasta oo kan oo wala hasuubiyahay horta meelis merhemna werow iidina row merhemna amni row no dadkaas wayba korta kore heedo amniga dowladda ya korta korta mana oo lan kale merhemna oo korta korta iyo lanka dhali ilaan dadka oo wala suubay oo mana oo dadka dhali waalidiinto iyo horta oo number 1 ah. Number 2 way buan isha merhemna oo dowladda oo Soomaali ya merhemna iyo ku mas'uule anshaxumada soo iyo mana iyo mana oo gobol kortano ha.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.